Daraaha loo dilay, haddoo dhintayna lama qaadi karaa la yidhi. In qof inta la dilo lama qaadi kara la yidhaahna 90-ka ayaa noogu dambeysay.
Marxuumku kor imaada marka asagoo hubkiisana gacanta ku haysto, marxuumka madaxa iyo qoortiisa u gedgediya, micnaha dhimasho ku hubsada.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Macalin Cabdulle. Halkan xalay waxaa ka dhacay dhacdo argagax leh kadib markii askari ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu dilay wiil dhalinyaro ah.
Labaad markuu maraya, ciyaal weerar ka hor imaaday. Intaas dhan ciyaal weeradan ku qaban rabta ninkan, dhagaxantii tuureen, asigii la wareegtaba, way la jeesatay dhanka Suuq Bocolay galeen iyagoo afar ah. Waa Suuq Bocole, aniga taas waa dhaaf, waa ugu saaray marka.
Dadka deegaanka iyo sidoo kale ehelka wiilka la dilay oo lagu magacaabo Maxamed Deeq Ibraahim Salaad ayaa inooga waramay sida ay wax u dhaceen, waxayna hay'adaha cadaaladda iyo kuwa amniga ka codsadeen in si degdeg ah gacanta loogu soo dhigo gacan dhiiglihii ka dambeeyey dilka wiilkan dhalinyarada ah.
Tiisiyaa gashay, waqtigiisiyaa dhammaaday, Allah u naxariista, laakiin si arxan darraaha loo dilay. Haddoo dhintayna lama qaadi karaa la yidhi. In qof inta la dilo lama qaadi kara la yidhaahna 90-ka ayaa noogu dambeysay. Hadda dowladda Soomaaliya waxa u sheegaya lama qaadi karo, waan dilay, mana la qaadi karaa timid. Dowladda Soomaaliya jawaab looga rabaa inay ka keento. Ninkana nabad sugid oo ahay, nabad sugidiyaan laga rabaa inay meel ku sheegto ninka ay gacanta ku keento. Ilaa nabad sugid iidaa xuuraana, iidaa wax walba ah, iidaa wax walba laga rabaa oo sira inay keento. Ninkaas hadduu dalka ka baxo, nabad sugidda mas'uuliyaddeeda qaadaysa, nabad sugidda laga rabaa ninka. Waxaan la yidhaahaa Ciise Nuur Tooxow, ninkaasaa dilay cunugeyga. Kaamirada ku xidhiid meesha cunugeyga uu dilay, kaamiradii la fiirsaday, laakiin meesha uu ku dhacay oo lama qaadi karo uu leeyahay, kaamiradadana way dansaneed. Laamaha amnigana iyaga waxaa laga rabaa kaamiradaas sababta loo damiyey iyo ciddaas sababtii u damisay in la keenay. Iyadana lama qaadi karo, kaamiradii oo ku ag dhacay lama way dansaneed, lama qaadi karna wuu yidhi ninka. Caddayn markhaatina waa ku haystaa in dhagarqabahaas dilay cunugaas, dhaafsiiyey, ifka dhaafsiiyey, anagana indhaha naga riday, na xoog beelshay, ninka xoogga noo ahay naga dilay. Laamaha amnigu inay gacanta igu soo dhigaan, cadaaladda lana marsiiyo.
Cunug wadnaha ugu dhacday, wadnaha ugu dhacday. Meeshaasna waa joogna. Cunuga marka askarigii hadduu imaada meesha, waxaan cunugaa dhaawacday bixinaan dhahnay, sugniyo. Haddaan dhahan saas, wuxuu dhahay cunugii waa u tegi, waa fiiriyey, waa gedgediyey, cunug inuu nooleen markuu arkay. Anagii adigii yar kale soo soconi gadaalo inuu nagu ordo baalood wax badan muuqeen sidaan kula boodnay asaga. Askarigii ilmuhu weeraa socoto markaas, anaga dacwadan oo socon, cunug anagu noola socday.
Marka ciyaal weere wax soo yeela wax yeeleys.
Haa, ilkaha laga daa. Askarigii ciyaalka weerarada oo la soo socday oo burinaya iyo cunugan xabad ku taala waay shaqaaqa saas ku dhacay. Ninkiina anaga waa anaga ordi, cunugiina sidaa lagu soo dhahay, cunug ma la qaadaay, soo mid dhaawacay oo dhaa ma la qaadaay.
Dhe saaxiib, askari kula mid aan dhe, cunuga iga dishay, gaariga qaadan dhe. Marka meesha nafaa u imaado maana ninkii Ilaahay wuxuu igu kaamiyey inuu hadalkii iigu soo laabto, anoo waxay caddeynteeda waxba tusin, laakiin gacantaasoo ku haystuuna kor imaaday, jidku soo gooyey, marxuumku kor imaada. Marka asagoo hubkiisana gacanta ku haystuu marxuumka madaxa iyo qoortiisa u gedgediya, micnaha dhimasho ku hubsaday. Marxuumka intuu kor taagnaa, aniga waa dareensanay ninkan inuu cunuga dilay. Waa isku duubi rabay anoo wax kale aanan sameyn iyo ficil kale sameyn. Ninkan waa qaba rabay. Talaabadan qaadaye, kaba jambal gadaa ka xir watay, amaru labada lugood ka baxsada. Aniga dhankiisuu soo socday iyo oday kale jira, asigana ila socday. Markaas yaag dhawaa hal baalotu nagu keenay labadeeni, Ilaahayaan naga bixiyey.
Dhacdadani aadka u xanuunka badan ayaa ku soo beegantay xilli maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ay ka reysatay dilalka noocan oo kale ah iyo sidoo kale falalkii ka qayb qaadan jiray amni darrada magaalada Muqdisho. Abuukar Maxamed Kenaan, 5 Somali TV, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub.